Siyaasi Cabdiqani oo ka mid ah inta ku nool gobolka Awdal ayaa telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV waxa uu saaka wax ka weydiiyey maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe intuu xilka ayay maxaa u qabsoomay, maxaanse u qabsoomin, muxuuse kaga dugan yahay maayiradii hore u soo maray. Siyaasi Cabdiqani oo umuurtaasi falanqaynaya ayaa waxa uu yidhi:
TV-ga Gobonimo TV aad baan idin salaamayaa. Wakhtigaadna siiseen iyo haleelka aad noo yeelateenba inaad maanta waxna weydiisaan 2022-ka sanadka cusub oo ku beegan 1443-kii. Waad mahadsantihiin, kun jeer baan idiin mahad celinayaa. Kelmadda udaar waxaan odhan karaa waxqabadka maanta magaalada Boorama ka muuqda, siiba degmada Boorama ka muuqda, waxaa hormood u ah, waxaa horseed u ah, waxaa riingal iyo u ah tusmo Maayar Maxamed Baradho. Waxaan taariikhda xasuustaa haddaan dib ugu yar noqdo 1996, waxaa gobolka Awdal barasabka ahaa Bashiir Faarax Kaahiye. Bashiir Faarax Kaahiye wuxuu la yimid hindise wax ku oola si lamida inuu Master Baradhe la yimiday, wuxuuna keenay wax ku ool taariikhda galaya. Wuxuu horseed u yahay maanta inay magaaladii Boorama ay noqoto magaalo bilic leh, wadooyin istaraatiiji ay ka baxaan, taya ay yeeshaan, dhulkii meel loo maraa aana jiri.
Maayirka Maxamed Axmed Warsame waxaa soo sheegtay inuu maayiradii hore u soo maray oo wax kaga dugan yahay. Bal waxqabad wax la taaban karo iminka ahaan ma laga hayaa?
Haa, waa laga hayaayo. Waxaa ka mida waddadaas cusub, tii hore oo uu repairing ku sameeyey, uu duwahabeyn ku sameeyey oo uu jadiidiyey. Wadooyinkan 40-ka 30-ka istaraatiijiyadda magaalada ku wareegsan isaga ayaa bixiyey. Waxaa kale oo ka mida dhismaha gegada magaalada Boorama. Waa markii ugu horeysay ee ay taariikhda ay dhacdo gegada dowladda hoose oo dhisanta. Horey looguma haynin, xataa dowladihii lixdamaadkii, toddobaataniyadii, dabayaaqadii siddeetamaadkii dhacay, 90-kii bilowgiisii dhacay, kamay muuqanin meeshaasoo cidlo ah oo kayn ah unba cadceedda hoosteeda neefka lagu iibsan jiray, haraadku ku diri jiray, bacadku ku diri jiray. Maanta xoolihii waxay heleen hadh, xoolihii waxay heleen xayndaab, dadkii waxay heleen meel ay ku nastaan, dadki waxay heleen xataa meel ay xaajooyinkooga nafsiyaadka ay ku gutaan. Waxaa ka mid ah tuushashkii.
Wadooyin ay ku banaynayso wadooyin waaweyn oo ay ka wado magaalada Boorama, kuwaasoo kale maxaa halkan baaq uga diraysaa?
Waxaa odhan lahaa hadalkiisa kooban ee murtida ku jirta mar walba la qaataa. Horta dadkeena waxaan tusaynaa tabarucaadka la bixinayaay iyo waxqabadka la bixinayo, dhismaha wadooyinku inay kow ka yihiin. Kii ay wadadiisa waddadu ay martayow, wixii aad waddadu ay kaa goysay waxaad u hibaysaa sidii meel aad masaajidoo kale inaad wax ku bixisay, dhakhtar nin wax ku bixiyey, iskuul nin wax ku bixiyey. Yarkaa la arkay ee lama arag baan sidhi xagga kursiga iyo waxqabadkee. Waxaansan leenahay waxqabadkana arka, iswada arka, khilaafkiinuun yaanu ku salaysnaynin. Idinkoo 4 bilood iyo 21 maalmood joogay moosinkaasi soo baxay, xataa bishii maalintii loo dhaariyey xilka 5 bilood iyo 21 maalmood baa u dhexaysay. 5 biloodna dee qofku xafiiskiisiiba lamuu qabsanin. Sida xeerkaana qofku waxaa la odhan karaa dee markuu muddo xilka hayo uu shaqo qabto. Waxaan u arkaa jawaabtaas hadalkaygu iima laabna, waanan ka jawaaban isleeyahay.
Ima laabnada.
Hadal maan hambayn.
Taa maxaad uga jeedaa? Bahalkaa yar faahfaahin.
Waxaan uga jeedaa, waxaan arkaa golayaasha deegaanka inta badan dadka waxqabadka dhabtaa qabta kama soo baxaan xisbiyada ama xisbiga Kulmiye kama soo baxaan. Tusaale ahaan Maayar Maydhane xisbigu ka soo baxay waynu naqaanaa, wuxuu ka soo baxay xisbi aynu garanayno aan ahayn xisbiga talada dalka haya. Maanta oo kale waxaan arkaynaa xisbiga ka soo baxay Mudane Baradhe. Taas waxay ku tusinaysaa in dee ilbaxa ay dadku ilbaxeen, tartanka ay axsaabtu tartamayaan bay ka mid tahay inuu qofku isagoon weli halkii u sarraysay aan gaadhin inuu waxqabadkiisa muujiyaba, shakhsiyana u muujiyo, ka xisbahana u muujiyo. Taas baan uga dan leeyahay. Siyaasadda in la fahmaa qurux badan, inuu qofku intuu doonayo ka soo qaato maaha. Siyaasaddu waa wax ummaddu ay ka markhaati kacayso.
Shaqsi ahaan furista ururada siyaasadda.
Iyo su-aashaas horeyna waan uga jawaabay. Laba talaba Haddii aan dib ugu noqdo ciyaara dhaqameedka, waxaa ka mid ahaa marka shaxda la ciyaarayo, laba kuu daran mid dooro. Horta in wax walba dastuurkiisa iyo wakhtigii loogu talagalay dib looga dhaco ama laga soo horreysiiyay ma qurux badna. Haddaan dib ugu noqdo wakhtigii Rayaale, dowladdii Rayaale, waddankan isagoo qaflad galay oo geeri ku timiday oo horseedkii madaxweynihii dhaayaha Somaliland furay uu geeriyooday ayuu Daahir Rayaale yimiday. Isla wakhtigaa waxayse saarnaa doorashadii golaha deegaanka ee ururada lagu furayay wakhtigaas, doorashadii madaxweynaha oo 2003-dii ku ekayd, doorashadii baarlamaanka oo 2005-tii ku ekayd. Daahir Rayaale xaq wuxuu lahaa, maadaama waddanku isbeddel cusub uu galay, in tala soo jeedintii loo soo jeediyey lalahaa muddo kordhin hanu kuu samayno oo dowlad cusub baa timid, wuxuu ka doorbiday inuu dastuurka ilaaliyo oo uu fuliyo doorashooyinka isdaba yaalla, mid walba xilligeeda ay ku dhacdo, sida madaxdaa hore ee horseedka waddanka u ahaaba ay yeeleen. Hase haatee imika sartu waxayba ka qurunsan tahay wakhtigii urur deegaan iyo urura la furi lahaa waa lasoo dhaafo, golihii deegaanka lagu kala baxayba waa lasoo dhaafay. Iminka waa laba kuu daran mid dooro. Taas baan halkaa jawaabteeda kaga.
Waa Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta Gobonimo TV, magaalada Boorama.